Waxaan noqday gabar marwe ah oo nolol qurux badan, farxada ku nool. Alxamdu lilah. Wiilkayga koowaad markaan dhalay, gabadhii habaryartay nafta ii keeni jirtay, shalay anigoo wax uur aan lahayn wiilka ku dhahday uuraan ka soo xaaqay, gabadhii habaryar ayaa uur yeelatay. Xaqiiqdii abtigay wuxuu dhahay, haddii ilmaha muslimka ah aad been ka sheegto ee aad rafaadiso, kuwaaga ayuu Ilaahay ka goynayaa. Xaqiiqdii nolol qurux badan ayuu i siiyey wiilkii. Waxaan ku noolaaday jacayl midka qof bidaadana uu ku nool yahay midka ugu weyn. Anigoo laba wiil iyo hal gabar haysto ayaa waxaa u soo baxay leen Jarmal ah. Hooyadiisoo Jarmal ku maqnayd ayaa u dacwootay. Runtii si farxad leh ayuu noogu tagay. Tion wuxuu yidhi, adigaan kuugu ogahay. Sidaasuu ku baxay. 3 sano ayuu Jarmalka ku noolaa, annagana aan Hargeysa joognay. Laakiin waxaan ahayn dad farxadda iyo jacaylka, xanuunka iyo murugta isla qaybsanaayo. Carruurteeni way noo soo koreen. 5 sano markay ka soo wareegatay ayuu annagana noo dacwooday. Abtiyaana kaxeeyey ee Addis Ababana geeyey. Ilaa aan ka baxno oo Jarmalka aan ka imaanno, abti wuxuu diiday xataa inuu laabto. Waxaan yidhi, abti, hadda magaaladan waa kala fahanay, dadaan ka barannay. Mayuu yidhi, ninkaaga shalay ammaano ayuu ii kaa dhiibtay, ilaa aan diyaaradda kugu hubsadanay gabadhaydii marna lagama yaabo inaan maaragtay kaa tago. Ugu dambayn leynkii ayaa noo hagaagay, alxamdu lilah. Waxaan dib u midownay ninkaygii iyo carruurtayda. Waxaan bartay wiilka hooyadii oo hooyo aada u wanaagsan, naxariis badan ah. Intaa maqnaayo sheekadeeda ugu sheekeeyey, waxay igu tiri, hooyo, waxaan ahay hooyada, marna ha isdhihin wiilkan hooyadiisa waay oo keliya, waxaa tahay gabadhayda, haddaad isdagaashaanna adigaan kula jiraa, hooyo macaan. Halkaa waxaa noogu bilaabatay nolol aad u qurux badan oo farxada. Xaqiiqdii dhibaatadii ii soo martay oo dhan waan iska iloobay. Gabadhii habaryartay shalay aniga waxay igu nabaysay ayaa iyada ku dhacday, iyadiiyaa ilmaha laga soo xaaqay. Nolol qof bidaadana uu ku noolaado, jacayl qof bidaadana uu helo ayaan helay. Laakiin markaygii hore marna isma dhehaynin nololaa helaysaa, marna isma dhehaynin mustaqbal wanaagsan ayaa helaysaa. Waxaan taa ku ogaaday wax walbo Ilaahay uu kuu qoray in qof bid'aadan ah uuna ku siin karin, kuuna diidi karin. Waayo rafaadka iyo dhibaatada habreertii ay ii geysatay, heer wiilkii isoo doontay ee ku dhahdo gabadhayda ayaan ku siinaya, iska day. Laakiin alxamdu lilaah, wax walboo la suubiyo labadeeni waan ishelnay, waxaynu noqonay dad usoo dhabar adeega. Runtii abaal iyo asxaan waxaan ugu hayaa Ilaahay ka sukow nolosha maanta aan noolahay ninkayga oo ii sabray oo ii dulqaatay, xumaan walba oo liiga sheegaya aanan aaminin, afkayga wixii ka soo baxo keliya uu aaminay. Jacayl iyo farxad ayuu i siiyey. Runtii maanta waxaan ku noolahay nolol qurux badan. Qisadan xaqiiqadii way soo gudubtay, laakiin waxaan usoo gudbiyey waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed arrintii aniga shalay aan ku jiray ay ku jiraan. Xaqiiqada way xanuun badan tahay waalid la'aanta. Eedda iyo habaryar iyo markii lagu geeyo dadka isku mid maaha. Kuwa waxaa jiro runtii nolosha aan kuu ogoleen. Silicii ani aan soo maray maanta dad badan oo Soomaaliyeed way ku jiraan. Waxaan jeclaystay qisadeeda aan usoo gudbiyey inaanan niyad jabin. Xaqiiqdii weligay kuma fikirin noloshaan quruxda badan ayaa helaysaa. Maanta alxamdulilah nolol qurux badan aan ku noolahay. Murugtii dhibaatadiina waan ka soo gudbay. Qof walba oo niyo jabsan, qof walba wuxuu ku haminaya la, waxaa ogaataa insha Allah inaa helaysid maalinteeda. Keliya sabar, keliya dulqaado. 18 sano ayaan silacay rafaad ku noolaa. Maantana nolol qurux badan oo iika ay ku nooleen ayaan ku noolahay. Waxuu Ilaahay kuu qoro qof bidaadana kuuma diidi karo. Habratay way soo silcisay, laakiin maantay ugu dambeyn farxadaan ku noolahay. Qof walba oo dhibaataysan, qof walba oo murugaysan, walaal waxaan kuu sheegayaa maalin waa ka baxaysaa. Sabar oo dulqaado oo keliya. Waxaan leeyahay waalidiintana, haddii aad cunuga hayn karin, waalidka kale hayn kara ayaa loo dhiibaa. Laakiin inaad silcisaan, aad si xun oo addoommo kale ugu shaqaysataan. Waxaan xasuustaa 8 saac habeennimo musqul la ii soo kiciyo, waxaana laigu suubinin ma leh. Alxamdulilah maanta waan ka soo gudbay. Qof walba oo dhibkaas ku jiro Ilaahay ha ka saaro. Qof walba oo murugaysan waxaan leeyahay maalin farxad waa helaysaa. Anigaa xanuunka soo arkay. Qof walba oo waalid haysto, waalidka ka ducaysta. Maalinta waalidkiina idinka hormaraan aad dareemaysaan. Anigaa dareemay hooyo la'aan iyo aabba la'aan. Markay hooyada ay aabbaha nool yihiin, cid walba way ku wanaajinaysaa. Aabbahay markuu noolaa habaritay sidaa iima rafaadin jirin, laakiin maalintuu aabbahay dhintay ayaa rafaad iyo ciqaab iyo dhibaato runtii aan la kulmay. Waxaan ku dhahay walaashay, xaqiiqdii waa runtaa, qof walba wixii Ilaahay u qoray cidna kama hor istaagi karto. Wuxuuna Ilaahay kuu qorinna qofkuma siin karto. Dhibaatada iyo rafaadka aad soo martay ee habaretaa iyo ilmaheeda ay kuu geysteen, alxamdu lilaah, midkii aad jeclaatay, calafka Ilaahay kugu daray, Ayaa dhib iyo dheef kula soo qaybsaday, xanuunkii, murugadii iyo dhibaatadii ku haysay kaa soo saaray. Maantay famil buuxa aad tihiin. Habaryartaa hadday ku xumaysay, ninkaagaa ku wanaajiyey, abti ayaa ku wanaajiyey, wiilka adiga ku qabo hooyadiis ayaa hooyo kuu noqotay. Qof walboo muslin ah oo dhibaataysan, Ilaahay addoon ayuu u soo dirayaa. Ilaahay raxmadiisa marna ma dhammaato. Xaqiiq waxaa ah, dhib walba oo laguu geysto oo aadami uu kuu geysto, ama waalid ha ahaado ama qof shisheeye ha ahaado, maalin un waa ka baxaysaa. Bal eeg, waxay kugu nabtay waxaanan ahayn. Ugu dambayn gabadhaydii ayaa uur yeelatay oo laga soo xaaqay. Nabka wuu xanuun badan yahay. Qof maanta waxaa ku nabto adiga hoostaada ayay maaragtay beri ka soo baxaysaa. Waxaan leeyahay waalidiinta, ilmahaad haysataan oo mas-uulka a ka tihiin, xaqiiqdii si wanaagsan ula dhaqma. Waxaa laga yaabaa kuwa aad dhashay isaga inuu kaaga baari noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka beri wax kuu qabta inuu isaga noqdo. Intaad xumayn lahayd oo silcin lahayd oo rafaadin lahayd oo dhibi lahayd, waalidka kale u geey, ma hayn kari dheh. Maanta waad ujeedaa, nolol qurux badan ayay ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa habaryartii rafaadka in dhibaataan u geysad maanta inay ka shallaynayso. Qof walba oo dhibaato ku jiro maalin waa ka baxaysaa. Qof walba oo murugaysan maalin waa ka baxaysaa. Qof walba oo xanuunsanna maalin waa caafimaadaysaa, insha Allah. Yaa la niyad jabin, mar walba niyadda khayraha loo sheego. Maanta meeshaa ku dhibaataysan tahay ka tag keliya, insha Allah beritoole guul iyo kheyr waa helaysaa Ilaahay idinkii. Culayska Allah ka dulqaado. Familkan quruxda badan ee dhibaatada iyo rafaadka isla soo maray, maanta nolosha quruxda badan ku noolne aan u ducayno. Qisadaana runtii waa qiso aan kuwaana qaadanayno. Dad badan ayaa laga yaabaa maanta dhibaatadaas iyo rafaadkaas inay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta dad wax ku suubinaya markay arkaan inay kuwaana qaataan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo culays ku jiro, qof walba oo dhibaataysan, inuu Ilaahay dhibaatada iyo culayska ka dulqaado. Adiguna niyaddaada khayr u sheeg. Dhibka maanta aa ku jirtid waa ka baxaysaa beritole, insha Allah. Qof uu la dhashay dhibka ma leh. Weligaa ha ka quusanin raxmadda Ilaahay. Mar walba ha dhibaatooto, u dhowow Ilaahay, waa khayraysaa, waa liibaanaysaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Aan u ducayno qoyskan quruxda badan in Ilaahay nolosha quruxda badan iyo farxadda ay haystaan, owlaaddana Ilaahay baari ugu dhigo, ummaddana hooye aabbo Ilaahay ugu dhigo, waalidkeeda dhintayna inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowso hooy ugu dhigo. Aan ugu ducayno. U duceeyo walaasheena. Muuqaalkaana qof walba waxaan rajaynayaa daawado inuu wax badan ka faa'iidaayo. Walaal kale aad og tahay in dhibaatadan uu ku jiro, u sheergareeyo muuqaalkan si uu ugu waana qaato, uu rajo u yeesho, uuna u rajo beelin. U duceeya. Fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraala noogu dhiiba. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waa ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waxaan kaa codsanaa inaad like garayso, asxaabtaadana gaarsiiso, aad subscribe noo saarto channelka. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Hiigsi Number One, Alla ka sugow heerkan soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin walaal. Mar walba waxaa idin dhahaa waa mahadsantihiin. Dadaalka halkeen aan kasii wadno. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, waana gaaraynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dadaal iyo wadajir ayaan maaragtay ku gaari doonaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Share gareeya muuqaalka, like-giina waa ii dhiirigelin, asxaab badanna wuu gaarayaa. Qaybta qoraada ugu duceeya familkan quruxda badan inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada.